Arrinkan ay ka hadleen baarlamaanka matala saddexda baarlamaan gobolka Awdal, waxaan la qabnaa haddaan gobolka Awdal nahay tabasho badan baan tabaynaa. Waxaan leenahay hadday Somaliland la wada leeyahay jirto laba ah loo qaybsho. Waxaan ku taageersanay xildhibaanada ku taageersannahay. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ka soo jeeda gobolka ee ka hadlay, ma garanaysaayey, golaha wakiilada ka hadlay, iminka wakhtigan xaadirka aanu joogno looma baahno fawdo. Marka annagu kuma taageersanin waxa ay sheegeen. Waxaannu leenahay waddanku xaalad dagaal buu ku jiraa, waxa weeyaan waa la wareersan yahay, dhaqaalihiibaa hoos u dhacay, amaceeshadiibaa cirka tegtay. Wakhtigii laga hadli lahaa saami qaybsiyo howlaha lama taagna. Waxaa la doonayaa in loo soo wada jeesto nabadda, nabadda laga shaqeeyo, waxa weeye wixii wanaagsan la raaco, madaxda waddanka iyo u talisa in la raaco, waxa weeyaan ulul amriga in la adeeca weeye. Markaa kuma raacsanin xildhibaanada golaha ka hadlay. Waxaannu leenahay xildhibaanada meesha ka hadlay waxa fiican inay gobolkoogii ku soo noqdaan, inay xaaladaha gobolka ka taagan ka shaqeeyaan, inay dawladaha hoose dhibaatooyinka ka jira, musuq maasuqa ka jira, waddooyinka magaranaysa sharci darrada ee la marinayo, jagooyinka dadku ay iibsadeen ee lagu danaysanayo, inay ma garanaysaa ayay dib ugu soo noqdaan oy ka shaqeeyaan, eegaanoo wixii qaladee ka jira inay ma garanaysaa ayay dib ugu soo noqdaan baa fiican. Waxoogii way haystaan, wax ka maqani ma jiro, waa fooda abuur weeyaan.
Waa dad, waxa weeye waa xildhibaanadii iyagu ay doorteen, dantooda ayaa ka dhex muuqda. Markaa xildhibaanadaasi waxay arkeen baanu annaguna taageersannay shakhsiyan iyo ummadba. Waxa weeye mar kasta gobolkan Awdal, Jamhuuriyadda Somalilan, hooyada Jamhuuriyadda Somalilan wey, wuxuu ku yahayna waa la garanaya. Xukuumaddan Somalilan inkas muddadii ay soo jirtay ka hor Boorama ka hor ama gobolkan Awdalka waxba may hayn ta. Waad arkaysaa halkaa xaalkeedu marayso siyaasad ahaan, dawlad ahaan. Markaa waxa weeye hadalka aniga soo gaabinaya, waxaan leeyahay xildhibaanadu go'aankay ka taagan yihiin baanu annaguna ka taabannahay.
Ka dhiibto xildhibaanadan ka hadlaya in mooshinka dastuurka la furo xilligan munaasib ma aha. Sababtayna munaasib ahayn, Somalilan waxay ku jirtaa dagaal xagga bariga ah. Waxay ahayd xilliyo ay ku habboon tahay inay ka hadlaan, laakiin xilligan munaasib ma aha. Waxaan leeyahay arrinkaasi dib xildhibaanada gobolka Awdal ha u dhigto.
Qabaan baan qabnaa, waayo markii horeba waxa lanoo hoosgeli ree Awdal baan la qabnaa, sagaalkaan la qabnaa.
Waxa weeyaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal haddii loo furi waayo oo annaga wax naga maqan yihiin, waxa weeyaan maxaa kan iga horreeya uu iska hadlay hadduu ciidan soo jabay iyo hadduu sii jabayaba.
Halkay mid xildhibaanadiyadu mareen baan marnay, waxay noogu taliyeen xildhibaanadiiyadan raac.
Saa darteedna xildhibaanada reer Awdal sagaalka mudane ka soo jeeday ay ka aamuseen ama diideenba. Horta waxa waa distoorka iyo odayaashu waa kala labo. Odayaashu waxay soo ansixiyeen waa wax beeli gaadhay, wixii distoorka waddanka u yaallina waa wax dadku gaadhay. Distoorkaas baan annagu ku go'naa, waxaanan ku go'naa aragtida mudanayaasha reer Awdal, taasaa saxa. Markaa haddii aanan laga maarmin wixii muslaxada iyo wixii dastuura in la kala saaro weeye. Ansixintay noqotay. Ansixinta waxa weeye haddii dee wax dhan ku raran dhan ka raran la ansixiyo dee iyaga u taallaa, laakiin Somalilan la wada leeyahay, Somalilan loo siman yahay, Somalilan macnaha la wada tabco, Somalilan odayaadu way badan yihiin, kuwa Awdal baa jira, kuwa Sanaag baa jira, kuwa Sool baa jira. Beel quraho beelaha ka mid ah arrinkeyga qaata waa arrin aanan dastuurkana ku fillayn, dadka meesha wax isku darsadeen aanan ku fillayn. Waxaan leeyahay arrinkaas yaan lagu degdegin. Waxaanan intaa ku dari lahaa, haddii aragtida qabiilka la qaadanayo, dee aragti qabiil adar waxayna kala waalay.
Ka soo jeeda maxaa Awdal, waxaan leeyahay dadkeen waa maxaa awr lagu guraha noqonina, yaa dadka ka mid ahaada. Waxa weyn gobolkeenna horta waxa weyn aad buu nabadgelyo aan haynaa, waa nabadgelyo wax ka fiican ma jirto.
Weeyaan wax walba yaan idinka mogtaa noqon ushii galka lagu dayay.
Ay soo jeediyeen shacbi iyo cid xukuumad nagaga jirtaba, waxaan ku taageersannahay go'aanka ay ka qaateen in saamigii gobolka Awdal la siiyo.